Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkoodii, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed oo idil, saqiir iyo kabiir intaba. Hala soo safto, hala soo safta. Maxaa laga wadaa? Hala soo safta, la fadhiisto waaye. Ee bedelkii soo bixi waaye, soo bixi waaye, buurta looma baajihaay. Ya aanka le aanka iyo aada la aada waxay tahay waa laga yahay. Barnaamijka afaaliyaha qaranka kuguma fooraree, farta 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 un adiga ha isu fiiqin. Barnaamijka mar walba waxaan ku soo qaadanaa qodobo xiise badan oo aan runtiin isleenahay waa ay ku qanci karaan, way ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka aa idin daadihiyo oo Guuleedna Guuleed Cabdi Salaad Qaareyna wuxuu yidhi kaamirada iyo farsamada ha laygu daayo. Usadif kaamirada iyo farsamada loogu daayo, daldalmoodana ani haliigu daayo, anaa daldalmaaye. Bal a idin dhiibo warka istakiinkiisa. Qodobka ugu horeeyo, beryahan dambe waxaan ogeyn annaga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo nin walbo markiis qofka kale arko luuqa kale dhas ka sii hay dhas, waaba liis arki waaye, waa laisku xiisayaan ku dhahay, qalbiga iyo maskaxda laiskaga xiisay, halisku xiisa macumo. Gaar ahaan macnaha markiis khilaaf as dhaco waxaa soo ordi jiri abkow furo Nicholas Kay, kadib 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 waa ikan. Laakiin markaan waxaa la yidhi adiga waa socod gaabisi Nicholas Kay, yaa loo soo diraa Soomaaliya? Adooga adoogiis yaa waaye, adoogiisa yaa waaye, waa Ban Ki-moon. Magaca ku dhammaaday Ban Ki-moon. Ban Ki-moon Xamar markiis lugaha soo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, labadii qofood isku goohayenba miiskaa laisugu arkayba, labadii isku goohaysaba. Isgaadgaad beryahana dhanba ka jiray sharciga waad ogeedeen, siiba maxkamadaha dalka Soomaaliya oo khilaaf ba'an ka taagan, hawada laysu marinayo hubiye iyo jiib iyo suu iyo waxyaabahaas hawada laysku mari hooyaya. Waa hadal xag hadalaa kasoo yeeraa, inta hadalaa kasoo yeeraa. Okay, baloonigaas aan aragna, marka aan aragna horta waxaa la yidhi baloonigaas yeelow dhan male, jaalla macnaha, ama balooniga shabaqa ku hubsa ama rosa qaado, aday kuu taallaa la dhahaa hooshaasi, adigay kuu taallaa. Okay, Soomaalida dagaalada sidaanu ognahay, dagaalada markii ay dhaceen kadib dad baa kala firdhaday oo kala orday, meel kasta la tagay, waddan kasto, waddan kasto, container container Soomaaliya ka degata, container container, hal hal xataa maahan. Okay, maxay ka tageen? Dagaal iyo qalalaasay ka tageen. Meelahaasna waa ogtihiin, qofka markiis khalad yar ama wax asgal ama askugu dhaca, excuse me, sorry. Soomaali waa tagtiyaan ku iri, excuse me iyo sorry dhan ma jirto. Sacabkay saarooyin dadka, wish I'm sorry usoo dhahayle lagu sooreha aan ku dhahay, wish ganfuurka, wejiga, isha, Allahu mustacaan. Waa lishaya, waa lishaya, markee intaa lagu soo kululey. Degma ka mid ah marka dalka Soomaaliya Degmadaasoo la yidhaahdo Balcad. Balcad sakhiir iyo kabiir iyo kii soo saanta soo qaada waa yaqaan. Dhul barakaysan waaye. Dhulkeeda hal xaba geley haddii ku ridatid looras kuu soo dhalaa, lama haddii ku ridatid lama looras kuu dhalaa, saddex haddii ku ridatid saddex looras dhalaa. Saasaa loo barakaysan yahay. Laakiin dhibka waxaas ka taagan yahay, adi geley haddii cuntid calooshaa ku xanuunay, geley haddii cuntid waa weynaahay, naaga aroosay, ilmaa la dhalaa, cisbitaalaa la rabaa, habarteeday ka tahay cisbitaal male, cisbitaal male, dadaa ku noolaa lagu yiri cisbitaalna male. Allahuma najinaa, wax ka weyn maa jira taas. Degmo ama gobol haddii isbitaal iyo iskool aan lahayn wax ma lagu jeedo. Waxaa lagu yidhi naagaa fool qaba hayso, waxaa laleeyahay aawi baabuur alaga gaarsiiyo Keysaney, alaga gaarsiiyo Balcad iyo Keysaney intuu dhexaysay ku dhalowsaa, cunugii isagoo gacanta laga haaya as guriga unaqooya. Dhibka weyn maa jiraa. Qaar waa dhimahooyin, qaar dhiig baxay u dhimahooyin, qaar ilmihiya ku khataar mooyo, qaarna he ilmihiya ku khataar mooyo. Waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed oo idil, waa barnaamijka fanka iyo suugaanta aad u taqaaniin. He ee bedelkii soo bixi waaye, soo bixi waaye, buurta looma baajihaaye, buurta ama baaqi hayso. Suugaantii Dalac Bilaash ayadana waad ka bogan doontaan. Barnaamijka kama maqna wargeysyada iyo waxay qoraan, wargeysyada iyo waxay qoraan. Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule ayaa idin akrin doonaa. Waa tahay daawadayaal, aan ka soo gudubno warka istakiinkiisa, a idin siiyo warka aftirtirkiisa. Qodobka ugu horeeya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo beryahan khilaaf ka dhexeeyey oo qofba qofkii kale ugu dadaalaya gasta. Gasta macnaha waxaa waaye gas isku goosmo waaye, dhag kulan dhan male, goosmadiyaa badate, goosmadiyaa badate. Waxaa la yidhi haye, xal ha loo raadiyo. Xalka waxaas noqday in loo keeno Ban Ki-moon. Ban Ki-moon ayaa cagaha soo dhigtay dalka Soomaaliya. Miiska wada hadalkaa laisugu imaaday. Miiska wada hadalka markii laisugu imaaday waa la is arkay, waa la wada hadlay. Dhibka meesha yaallo malaxali oo ugu weyneed khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ban Ki-moon waa yimid. Waxaa mudan marka waay waa timidba adiga waa timid khilaafka ka dhaxeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha meel ma saartay mise waa dhegaysatihiin, waa ka dhaqaajisay? Warkaas faahfaahintiisa iyo fanqalkiisa iyo feerihiisa oo dhan waxaa idin haayo Cabdi Jacaf.
Iyadoo xurguf weyn ay u dhexaysay sida laga warqabo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaasna wejiga isi siin karin, ayaa si lama filaan ah waxaa u yimida dalka oo kadis ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master Ban Ki-moon. Taasna waxay sababtay arrin lama filaan ah oo ah in ay isku arkaan dadkii aan wejiga isi siin karin, isagoo Ban Ki-moon uu shir la qaatay madaxdii dowladda si keli keli ah si loo dhammeeyo khilaafka dowladda Soomaaliyeed u dhexeeyo. Haddaba imaatanka Ban Ki-moon dadweynuhu aad iyo aad ayay ugu farxeen. Dalkayaga in uu yahay dal muhiimana waxaa daliil u ah 3 sano gudahood ayuu laba goor ku yimid Ban Ki-moon.
Adduunyadana meel kale oo sida uu u daneeyo waa la waayey. Dadweynuhu waxay aad iyo aad ula yaaban yihiin ballanqaadkii ay ballan qaadeen dowladda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay in sannadka 2016-ka doorasho xur ah oo qof waliba codkiisa uu Soomaalinimo ku dhiibanaya dalka gebi ahaantii inay ka dhacaydo, balse ifafaalaha muuqdo isqabqabsiga faraha badanna aawiis waxaad mooddaa in ayan arrintaas dib u dhac weyn ay ku dhici doonto muddadii iyo madashii ay qabteen dowladda Xasan Sheekh madaxda ka yahay 16-ka, haddayan barnaamijkooda wax ka bedelin in uusan ansixi karin. Waxaa isweydiina haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, mar kasta oo ay wax noo soo dhadhowaadaanba maxaa isqabqabsiga iyo khilaafka keeno? Soomaali diidka meesha ku jiro oo horumarkeenna diidan ma la arki la'yahay? Haddii la isqabto bani aadamku way isqabtaaye, labada qof oo isqabsato oo mas'uuliyiinta ah ma waan la arag mid Ilaahay wejigiisa iyo Soomaalinimo ku tanasilaya? Mid walba macangeg muxuu iskaga dhigaa? Baarlamaankase hawshiisa muxuu u gudan waaya meesha ay gaaraysa adduunyada oo Ban Ki-moon uu ka imaanaya Soomaaliya? Baarlamaanka Soomaaliyeed sow sharci dejiye ma aha? Labadii isqabsatana xilkooda sow ma kala garanayo? Inuu kii gardaran qabto maxaa u diiday oo xilka laysku sheeganayo sow lama kala laha? Ilain baarlamaanka iyo shacabkuba waxay kala leeyihiin laba xil. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Beryahan dambe waad ogeedeen sharciga isqabqabsigiisaa bati ha bata isqabqabsigiisa sharciga maxuma. Markaas kadib waxaa soo tarmay isqabqabsigii siiba maxkamadaha Soomaaliya, maxkamadaha Soomaaliya oo khilaafkoodu aad u batay oo hawada laisu gudbinaya hadallo aan wanaagsaneyn oo la yidhina baloonigan macnaha rosa laisleeyahay jaala male. Allahu mustacaan. Allow, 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 Soomaalida, Soomaalida, Soomaalida sacabada inay isa saaraan, satriga iyo laabtana ay isu furaan. Saatirow, saatirow, adigaan kaa baryaynaa, sababtoo ah haddii roosada ay badato wareer badanaa imaahaayo iyo saameyn badan. Allow naga qabo baloonigaas la dhigay oo roosahaba aan lahayn, roosaha la leeyahay jaalo dhanba aan lahayn. Allow naga qabo baloonigaas. Warkaasna waxaa faahfaahintiisa iyo feerihiisa iyo faqalkiisa intaba ku joogjoogsan doonaa waa Ilka Case.
Beryahan dambe ayaa waxaa soo ifbaxay isriixriix iyo hardi ka socotaa dhanka sharciga ah ee maxkamadaha ee Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waa tahay, intaa kadib ayaa waxaa haddana tooshka lagu qabtay garsoorayaal aan ahayn si sharciya, siday hadalka u dhigeen, 21 garsoore oon sharci ku dhisnayn, iyaga oon wax saxiixa ka haysan madaxweynaha Soomaaliya. Kadib waxaa soo ifbaxay wareegto ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga joojinayo 21 garsoore. Ayaa waxaa akhriyey wareegtadaasi xeerlaha guud ee qaranka ayaa akhriyay wareegtadaasi, wuxuuna sidan u akhriyey qaabkan.
In ay soo baxday wareegto, wareegtadaas oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, lana gaarsiiyey dhammaan hay-adaha ay khusayso, in laga joojiyey garsooryaalkii sharci darrada ahaa ee aan sida sharciga ku dhisan aan garsooraha ku ahaa, in laga joojiyey awooddii garsoor ee ay xukunka ku ridi jireen. Wareegtadaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa ku xusan magacyada garsoorayaashaas qaarkood. Qodobka labaad ee wareegtada waa qodobka aan raba inaan si fiican u qeexo, maxaa yeelay magacyadu intooda kale waa qoran yihiin. Qodobka labaad ee wareegtada wuxuu caddaynayaa Dhammaan dadka kor ku xusan ee garsoorayaasha magacyadaas le in shaqadii laga joojiyey ilaa inta sharciga laga waafajinayo.
Haddana wax la isriixriixaba oo la isherdiyaba, waxaa soo baxay markii dambe su'aalo kulkulul ama jawaabo kulkulul oo ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Ilka Xanaf, ood haatan aad daawanaysaan jawaabihiisii kulkulula. Waa tahay haddii ay xirteen maxkamadda sare ninka u sarreeyay iyo xerleyaha guud, qaabka ay u dhaliyaan goolka ay kala damacsan yihiin, iyaga oo labadooduba xiran laba diyeeshe oo khatar ah, khatar ah, khatar ah, oo inay linay disho oo too nin walba soo dhaafo uu rabo. Hase yeeshee labadooda mid uma roose loo taagi doonaa, weliba jaalla ma jirto. Cabdi Maxamed Ilka Case, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa dhacday Soomaaliya markii dagaalada ay dhaceen, qof walbo inas dhaho inteen nafka raadiyaa, waa la daali. Soomaalida waa daashi, waa daashi, haba daashay, maxay ku daashay? Waaba daashay, maxay ku daashay? Dagaalay ku daashay. Waxa ay doonteena lagu yiri macnaa qof walbo in uu nabadgeliyo iyo meel uu ku shaqaysto iyo meel uu ku nasto intaba inuu helo, inuu helo, inuu helo, ha helo, ma xumo. Waddan walba macnaha Soomaalida waa ku firdhaxdeen, waa lagu batay meel kasto, laba container, laba container, hal container, saddex, afar, shan. Alultima macnaha waxaa dhacday Soomaalidii in qurbaha ay ku bateen. Ha ku bataana ma xumo. Anaga muslimnaa nahay, qofkii qof wax ka haleeyo ama ku dhaco raalla ahaaw, Ilaahay dartiisa igu cafi, walaalo waa qaldoomay, ma kuu wadin, ma kula kaseenin. Laakiin waxaa dhacday hadda I'm sorry iyo excuse me, I'm sorry, excuse me, ma socehayso. Soomaalidii oo dagaalka daashi oo ayaga tacbaan ay yihiin, markay jidka socdaan haddii ayaga macnaha lagu kor dhaco, I'm sorry makaa yeelay, habarteeday ka tahay. I'm sorry naftirkeedaa lagaa tumaa, ganfuuraa lagaa jibiyaa, ilaa lagaa jibiyaa, sana lagaa jibiyaa. I'm sorry ma socehayso. Soomaalida iyo dadka qurbaha dhibaatada ka dhex taagan arrintaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena qaaliga ah, waa Cabdiqani Triple A. Kusoo dhowo.
Daawade, salaamu calaykum, guri iyo magaalo waliba oo aad igala socoto. Baaritaan dheer oo indhawaalaba TV-ga Universal uu ku sameynayey sababaha keenay dagaalada isdabajoogga ah ee ku soo noqnoqday Soomaaliya ayuu ugu dambeyntii barnaamijka Faaleeyaha Qaranka ogaaday in 80.7 ummaddii isxoogeen, isboobeen, iska dulqaadeen, iskaarteeyeen, laysku akhriyey raab tuugmo turuq.
Ku day keliya sidii Space Plutico loogu xalaalaysan lahaa xoolahaagii. Markaasaad luuqii aad martaba waa laysku dheggan yahay. Ar muslim ma jooga meeshaan? Labadan see loo kala qabtaahe? Yes, xal macquul ah, labadoodii kor u qaad, dhulka ku day. Dhaca ayaa noqday sababtii ugu weyneed ee burburisay Soomaaliya. Meel laysku cafinaya ma laha. Qaab weliba wax waa loo dhacay. Markii aad weydiiso maxaa kaa maqan ood u dagaalamaysaa? Haa, qof weliba waxbaa ka maqan. Haddii aad tagto Soomaaliya, waxaa ka jirta sheeko la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid.
Odayga 250, 203 meel 250 waaye. Ninaa imaaday, waxay dhahdeen ninkaan 100 u celiyo, ma hilib lagu daraa, ma hilib lagu daraa, 100 u celiyo dhahay. 100 250 ninaa loo dhiibay oo soo sarfay.
والله بالله مصير ilaahu kitaabkaan gurigayga yaa salaamo ku gelin hadday siisay, hadday waxaan ahayn siisay, wallaahi bilaahi.
Markii aad aragto koox beeleed taariikh been ah oo ayaga ay samaysteen isku camiraya, hogaamiye kooxeed ummadda 22 sano muruq ku haysta, dhul adiga aad leedahay oo dharbaaxyo lagaaga qaatay, aqoon-yahan xafiis dowladeed fadhiya oo qalinka kugu gaadaya, kii amniga aad ka sugaysay oo raba in mobaylkaagii hirig uu kaaga qaato, markaasoo kale waxaad dareemaysaa oo yaa badanaa, yaa la aaminayaa, tuuggii iyo dowladdii maxaa isku shaati u geliyey? Haddii aan dib idin xusuusiyo taariikhdii madoobeed ee dagaalada Soomaaliya halka ay ka soo bilowdeen, markii maamada bayse ay kuu soo dhiibto, suuqa adeeg lagaaga soo diro, inta luuq lagugu helo, dhagaha lagu furo, beesadiina lagaa qaato. Maamadii markii ay ku weydiisane mama miya, jawaabtaadii been waaye.
أكلت كان وحده عن حياتك عن أمك.
Sideediiba haddii laga adkaado, buuqa iyo qaylada jooji, tartiibkoo kabaha raadso, horle u xaluulo. Ishaysadkan 22-ka sanoo kale iska socda lama rabo.
حتى كادر معنا أداك رقمي عن أبوك.
Adduunyada Ilaahay wax ka xun ma lahan. Cayaal bacaad kaa adkaaday bootuu raaxada kaaga qaadaya. Fiiri adiga, Tom iyo Jerry inay isku dheggan yihiin maad u malaysaa? Haddii aad Soomaaliya tagto, labalaba la isku raadsanayaa. Garoob oo dhan maba la tusin karaba gabar xaas ah oo gurigeedii dhaqanaysa in ay ka saarta lii jirta. Galab waliba All United Somali Garobis, midowga garoobada Soomaaliyeed, waxa ay gaxwacawow u yimaadiin gabadha xaaska ahayd gurigeydii. Miina xerowle loo imaanaa. Maskiintan iyo ninkeedii sidii qoorta laysku gelin lahaa laga shaqaynaa bes. Maskiintii oo la dirdiray oo wejigeedii saan oo kale u ekaaday, ninkii shakab ha tiraahdo. Xariif asagiiba qaati bilaahi taagan, adduunyo soo baakooraysa, qaab adiga uu kugu furaayo raadinayay. Naaga war ay kuu soo sheegeen markaad ula tagto maxaad ka sugee? Isla marka saddexda wejiga kaaga dhufanaya. Ka xaaxaabihe guriga aad ku asturneed adiga iska soo saaray. Dabaaley gruubkan manaxaanka ah markii aad soo dhawaysanaysid, taariikhdoodii dib u fiiri, CV-gooda dib u akhri. 13 sana garoob lahaa, 7 nin waa la soo maray. Ninka ugu dambeeyey koofiyadiis iyo kabihiisuu ka cararay, 2 isbuuc bisuu qabay. Adigna waa soo dhawaysanay miyaa? Galab walba gaxwa u shubaysaa. Markaasaad leedihiin Soomaali maxay isku haysataa? Oo maxaa la isku haysan waaye? Ilaa iyo qullataynka la isku dheganaanaya wallaahi.
Hoog waa dhacay, hanti waa dhuntay.
Maxaa herayo herayo leesku haastaaye, leesku haastaaye.
Degmooyinka Soomaaliya waa iska badan yihiin. Degmo walba waxay leedahay iskool, cisbitaal. Balse degmada Balcad sidaanu ognahay waa degmada ugu dalagyadaha badan noo soo go'a. Degmadaas marka maxaa u diiday cisbitaal? Cisbitaal iska dhaafe, MCH xataa ma ka furna. Ya rasuul Allah, ya xabiib Allah, ummadaa ku nool dhibaato kasta dhacaysa cisbitaal in la helo horta waajib waaye. Taas waxaaba kaaga sii darnaa lagu yiri allahuma najinaa. Naagta markii ay foolato waxaa lagu leeyahay hala orodsiyaa la yiri, intee la geeyaa? Keydsaney. Bal Keydsaney iyo Balcad inta udhaxayso khiyaas ba adiga. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka warkaan waxaan ugu dhiibnay anaga waryaheena qaaliga ah Aamina Macow in ay qiiradda ka muujiso naag dhibaatada ay marayso markay dhalayso, haddana siiba haddii cisbitaal loo sii waayo. Aamina Macow, kusoo dhawaaw, calool xumadan aad lee waayo.
Degmada Balcad ayaa ah degmo soo jireen ah, waxaana ka taagan xaalad iyadoo haweenka Soomaaliyeed markay umulayaan ama ay foolanayaan loo soo qaado gobolka Banaadir, gaar ahaan isbitaal Keysaneyn, haddii loo baahdana ay ku geeriyoodaan ilaa ay ku soo jiraan waddada. Waxaana arrintaas walaac badan ka muujiyey dadka deegaanka degan. Maamulkuna wuxuu dhowr jeer oo hore uu ku baaqay in laga hirgeliyo goobo caafimaad, iyadoo taas ayna weli suurtagelin. Waxaana jiro mas'uuliyiin badan oo booqday degmadaasi oo ballanqaad sameeyey, welina aan laga hayn ballanqaadkaas inuu hirgalo. Haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dadka waayeelka ayaa arrintaasi walaac badan ka muujiyey, waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed iyo dadka qurba joogta ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan degmadaasi cisbitaal looga hirgeliyo. Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Iyadoo arkaysiin in ay tahay hadda goob bannaan oo wax dhismaa uuna ku oolin, una baahan tahay degmada in loo soo celiyo adeega caafimaad, maadaama ay bulsho aad u baaxad weyn ay ku nooshahay, number aad u badan oo ku nool yahay degmada Balcad. Waxaan codsi u jeedinaynaa iyo baaq hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh, hadday yihiin kuwa dowladda oo wasaaradda caafimaadka, hadday tahay muxuu ahay international communityga dadka wax kaalmeeya, hadday tahay jaaliyadaha ka soo jeedo gobolka Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Balcad, iyo dadka wanaagga ku bixiyo, dhaqaalaha ku bixiyo, in ay meeshan soo nooleeyaan isbitaalkii degmada Balcad.
Aamina Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waa wargeysyada iyo waxay qoraan, wargeysyada iyo waxay qoraan. Wargees kasta soo baxa iyo meeshiis ka imaada iyo wixiis qori iyo wixiis u qori iyo sababta as u qori. Waxaa inoo qaabilsan abwaankeena weyn, waa abwaan, waa fanaan, aabbahayna Maki Xaaji Banaadir Buurfuule. Ku soo dhowow iyo wargeysyada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin jirnay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wargeysyada wargeyska la magac baxay Nin Dhumaayo Dhugmale. Wargeyska Nin Dhumaayo Dhugmale buggiisa koowaad wuxuu kusoo qaatay ururka muqayiliinta Soomaaliyeed oo banaanbax taageero ah ka sameeyey gobollada iyo degmooyinka dalka, ayuu yidhi wargeyska Nin Dhumaaya Dhugmale. Ururka muqayiliinta Soomaaliyeed maxay ka bannaan baxeen ayuu isweydiiyey. Marka maxay taageereen Wuxuu yidhi hoos aan u dhaadhaco wargeyska Nin Dhumaaya Dhugma Leh, ururka muqayiliinta Soomaaliyeed waxay taageero ka muujiyeen, ayuu yidhi, jaadkii laga mamnuucay waddanka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka in lagu soo wareejiyo Soomaaliya. Taasi wuxuu yidhi waxay na badday 8 jirka ilaa 80 jirka inay qayilaan. Sidaasoo kaleu yidhi wargeyska Nin Dhumaaya Dhugmale, 9 jirka ilaa 90 jirka inay qayilaan. Sidaasoo kale 10 jirka ilaa 100 jirka haddii la raadiyana waa la heli karaa inay qayilaan, ayuu yidhi wargeyska Nin Dhumaayo Dhugmale. Mar wax laga weydiiyey afhayeenka ururka muqayiliinta Soomaaliyeed oo ay su'aal ka weydiiyeen suxufiyiintii goobjoogga ka ahaa mid ka mid ah goobta uu banaanbaxa taageerada ah oo ururka muqayiliinta Soomaaliyeed ay ka sameynayeen ka weydiiyey, wuxuu yidhi maxaad u leedahay horumar baa la gaaray jaadka? Miyaadan ogeyn inuu nolosha halis ku yahay, inuu dhaqaalaha halis ku yahay, in koriimada carruurta uu halis ku yahay, inuu caafimaadka halis ku yahay? Adigoo og miyaad leedahay horumar baa la gaaray? Afhayeenka ururka muqayiliinta Soomaaliyeed Mudane Takhsiin Weyne wuxuu su'aasha weriyaha kaga jawaabay, wuxuu yidhi wax badan ayaan dibadbax ka sameynay oo niray jaadka halanaga joojiyo, dooni mayno, ma cunno, uma baahani, halnaga dhaafo. Waxaa lanoo arkay, ayuu yidhi, dad waalan inaan nahay. Marka maanta waxaan isku dayaynaa, ayuu yidhi, inaan nidhaahno ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, ku sii wada, meeshay gaarayso ha gaartee, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Nin Dhumaayo Dhugmale qormadiisa maanta. Iminkana waxaan guda galaynaa qaybtii labaad oo ahayd wax ka baro mahmaahooyinka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Soomaaloo dareen kala qabto oo kala afkaar duuban dusheed laga shaxayaan arkaa doqon halaageeda u durbaan tumaysaan arkaa damane xaal moog ah. Dadaal baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Iscafinta waxay door ka tahay dib u heshiisiinta, tanaasulka dawbaa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Iscafinta waxay door ka tahay dib u heshiisiinta, tanaasulka dawbaa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Daraasaad waxbaa lagu bartaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Doraad iyo wixii naga qaldamay labada daamoodba, doraad iyo wixii naga qaldamay labada daamoodba dib in laga saxay mudan yihiin, nabadda waa daabo. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurrada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Daruur caafimaad noo hibey daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebbow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waa qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Waxaan ka bilaabaynaa mudul gubti mudul fiyow makanaxo, nin dhumaayo dhaaya ma leh, jinkaaga la dheel dhugna ka lahaw. Intaasi ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada maanta oo idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV.
Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciiday Guuleed Cabdisalaad Qaarey. Anigoo ah Buurfuule Banaadir Maki Xaaji Banaadir ayaa isha soo mariyey kana soo jeedinayay istuudiyaha magaalada Muqdisho, Universal TV. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin, nool kulanti, ammaan Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh. Mii jarjaraysido?
Waxaanu soo garguurana soo garguuranaba waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii hiiga iyo laabta aad ku hayseen. Waa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka, guntiisa iyo gebagabadiisa. Guntiisa iyo gebagabadiisa markaa idin dhahayo waa warqadihii oo hal xarafba aana ku harin, waxba ma ku harin. Maxaan kaloo idin soo gudbihaa? Waxaa idin soo gudbihayo ma lahan, laakiin dhanka farsamada waxaa iga caawiyey inanka da'da yar faraha fudud, waa Guuleed Cabdi Salaad Qaarey. Dhanka kaamirmaanka waa isla asaga. Kamiro iyo farsamo, kamiro iyo farsamo, waxaan is leeyahay haddis asaga ahayn faraha a laga qaado, faraha hi ha laga qaado. Ee bedelkii soo bixi waaye, soo bixi waaye, buurta looma baajihaaye. Ya haween wanaagsan, haween wanaagsan, haween wanaagsan ayaa idin leeyahay. Halkaa iyo hoose ayaa dad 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 hee dad hee, waan soo degayaa, waan soo degayaa, waa idin soo laabanayaa. Habeen wanaagsan, wacanoo wanaagsan, wacanoo wanaagsan, wacanoo wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.